Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada ardayey, insha Allah maantana waxaan qaadanaynaa, haddii Alla idmo, cashar kale. Maanta waxaynu bilaaban doonaa, haddii Alla yidhaahdo, cutubkeenna tirooyinka baynu arki doonaa. Cutubka koowaad marka loo eego syllabuskeenna, cutubkeenna koowaad insha Allah waxaan arki doonaa tirooyinka marka la akhrinayay ilaa malaayiina. Waxaynu arki doonaa insha Allah waxa leedahay jibaarada iyo logarithmkan isna waa arki doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Iyo marka dambe casharkeena saddexaad inoo noqon doono ku shaqaynta ururada. Saddexda cashar baynu maanta arki doonaa. Haddaynu ka bilowno casharkeena koowaad, sidaynu meesha ka aragno, cutubkeena koowaad maanta wuxuu inoo noqon doonaa insha Allah waxa la yidhaahdo tirooyinka. Casharkaas baynu maantay bilaaban doonaa. Casharkeenna koowaad haddaynu gudagalno, maanta arki doono tirooyinka ilaa malaayiin haddii Ilaah idmo. Tirooyinkaas akhrintooda iyo inaynu u qorno erey ahaan la qoro baynu baa muhiima. Sidoo kale waxaan cashar ku aadi doonaa wax la xidid laba jibaarka iyo xidid saddex jibaarka tirooyinka haddii Ilaah idmo. Kadibna waxaynu ku xigi doonaa layliska. Dhammaadka casharka insha Allah ardayga waxaa laga filayaa inuu akhriyo tirooyinka una qoro erey ahaan, akhrin karona tirada erey ahaanna u qori karo insha Allah. Waan filaynaa inuu raadiyo xidid laba jibaarka iyo xidid saddex jibaarka tiradana isna waan ka rabnaa haddii Alla idmo casharka koowaad. Haddaynu u gudubno sawir iyo erey ahaan, tusaale ahaan hadda tirada halka inoo ku qoran maxaynoo tahay? 58,239,764. Tirada halka inoo ku qoran waxaan rabnaa sidoo kale inaan sii ogaano haddii la idmo waxaa la yidhaahdo sidaynu ku noqon doonto. Halkaa waxaynu ku qoran, sidaynu sheegnay, waa 58,239,764. Halkaa tiradaynu ku qoran haddaynu rabno mid kasta inaan sheegno qiimo rogeedkiis meeshu yaallo, tusaalahaan kan waxaynu ka bilaabaynaa dhinacan. Waxaan leenahay koowaad, kan waxaan leenahay tobnaad, kan waxaan leenahay boqlaad, kumaad, toban kumaad, boqol kumaad, milyanaad iyo 10 milyanaad. Si halkaa uga jeedaana waad halkaa ina ku qoran. Nambarka koowaad maxay? Waa koowaad. Dhinacan aynu kasoo bilowno: koowaad, tobnaad, boqlaad, kumaad, toban kumaad, boqol kumaad, milyanaad iyo 10 milyanaad. Waa markaan rabno inaan sheegno qiimo rogeedka tiro kasta ay leedahay, sidaasaynu u qoraynaa. Akhrinteedana dee halkan ka bilaabaan, waxaan 58,239,764. Su-aalaha koowaad hadday soo socon, waxaa leenahay u qor tirooyinka soo socda erey ahaan. Ana erey ahaan ba u qoraysaa. Kan koowaad waa maxay aynu haysanno? Tirada koowaad tusaale kan koowaad maxaynu haysanaa erey ahaan haddii loo qorayo? 28. Markaynu fahnay hab akhriskiisii, haddaynu rabno inaynu qorno maxay noqonaysaa erey ahaan? Hadda waa tir ahaan bayna ku qorantahay. Erey ahaan haddaan u qoraynana maxay noqonaysaa? 28,000. Kan ku xiga ba'na muxuu inoo noqonayaa? 8 milyan 8,780,210. Iyadana haddaan erey ahaan u qorayno maxaan leenahay? Xagna ka bilaabnaa 8,780,210. Kaas waa intaas baynu ku egyahay. Maxaynu nidhi kaas? Maxaynu leenahay? Waa markaynu fahanno hab akhriskiisa waxaynu leenahay 28,000. Haddii aynu rabnona qiimo rogeedka inaan ogaanana, waxaan leenahay kan maxaynu ka bilaabaynaa? Koowaad, tobnaad, boqlaad, kumaad iyo 10 kumaad. Haddii aynu rabno er ahaan u qorno maxaynu leenahay? 28,000. Kanna waa sidii oo kale. Maxaan leenahay halka? Waa koowaad, tobnaad, boqlaad, kumaad, toban kumaad, boqol kumaad iyo milyanaad.
Aan sii soconno, waxaan u gudbaynaa wax la yidhahdo xidid laba jibaarka. Haddii Ilaha yidhaahdo, xidid laba jibaarka markaynu arki doonno, waxaa inoo muhiima tusaalaheena labaad, xidid laba jibaarkeena markaan leenahay. Tusaale, raadi xidid laba jibaarka tirooyinka soo socda. Intaasaan ka shaqayn doona haddii Ilaha yidhaahdo. Tusaalaheena koowaad wuxuu inoo leegyahay 25. Baan rabnaa inaan ogaano xidid laba jibaarkeeda. Markaan xallinayno, waxaan leenahay xididkii inoo geli 25. Xididka laynoo sheegayo waa kan. Markaynu soo hayno, waxaan leenahay 25 xagee ka timi? 25 aan haysanno, maxay inoo ka timi? 25 waa 5 lagu dhuftay 5. Yani 25-kan markaynu furfurno, sidaa daraaddeed waxay inoo noqonaysaa 25-keenaas. Haddaynu sii wadno xisaabteenna, xididka 25 maxaan dhihi karnaa? Soo saa uma qori karno. Macnihi waa 25, waxaan ku dhihnaa 5 ku jibaaran 2, 5 ku jibaaran 2. Markaynu soo helno, waxaa isla baxaya jibaarka iyo xididka. Jibaarka iyo xididka markay isla baxeenna, maxaa inoo soo baxay? 5. Sidaa daraaddeed xididla jibaarka 25 wuxuu inoo noqonayaa 5. Maxaynu mar koowaad markaynu xididka gelinay waxaan leenahay 25 xagee ka timi? 25 waxay ka timi 5 lagu dhuftay 5. Waxaynu u qori karnaa 25 5 ku jibaaran 2. Maxaa isla baxaya? Xididka iyo jibaarka. Kadib labadaa kadib maxaa kuu soo haray? 25. Sidaa daraaddeed xidid jibaarka 25 wuxuu kuu noqonayaa 5. Isla bideeda haddaynu u gudubno, waxaynu haysanaa 400. Xidid laba jibaarka 400 muxuu isna inoo noqonayaa? Waxaan leenahay 400 xaggee bay ka timi? Haddaynu xididka gelina marka koowaad, 400 xididka inoo geli, xaggee bay ka timi? Aan leenahay 400. 400 waxay ka timi 20 lagu dhuftay 20. Soo ma socota halkaa? Hadday ka timi 20 lagu dhuftay, waan sii soco. Kan waxaynu leenahay 20 ku jibaaran 2. Markaynu intaas soo helnay, maxaa isla baxaya? Jibaarka iyo xididka. Sidaa daraaddeed xididla jibaarka 40 muxuu kuu soo baxayaa? Waa 20. Kan ku xiga oo saddexaad isagana aynu haysanno muxuu inoo yahay? Kiisa saddexaad maxaynu haysannaa? Waa 900. Waxaan leenahay 900 haddaynu gelino xididka, marka hore maxaan gelinaynaa? Xididka. Xagee ka timi marka 900? 900 waxay ka timi 30 lagu dhuftay 30. 30 lagu dhuftay 30-na waxaan u qori karnaa 30 ku jibaaran 2. Kadib waxaa isla baxay xididka iyo jibaarka. Halkaa waxaa kuu soo baxaya 30. Sidaa daraaddeed xidid laba jibaarka 90 wuxuu kuu soo baxayaa waxa la yidhaahdo, xidid laba jibaarka 900 wuxuu kuu soo baxayaa waxa la yidhaahdo 30. Nambarkeena inuu ku dambeeya aynu is haysanno, xagga inoo ku qor, muxuu inoo yahay? Waa D. D maxaynu haysanaa? 444. Haddaynu gelino xididka 144, xaggee baynu ka timi 144? 144 waxaynu ka timi 12 lagu dhuftay 12 lagu dhuftay 12, oo unu soo qori karno 12 ku jibaaran 2. Maxaa isla baxaya? Jibaarka iyo xididka. Sidaa daraaddeed halkaa waxaa kuu soo baxaya 12. Sidaa daraaddeed xidid jibaarka 144 wuxuu kuu soo baxaya wax la yidhaahdo 12. Aan sii soconno, ka gudubno. Waxaan u gudbaynaa insha Allah waxa la yidhahdaa xidid saddex jibaarka. Kaa intaaynu uga gudubno xidid laba jibaarkii, waxaynu u gudbaynaa tusaalaheena kale oo ah xidid laba jibaarka, xidid saddex jibaarka. Waxaa laynoo diray xidid saddex jibaarkeenna koowaad. Su-aasheenna koowaad waxaynu haysannaa 27. Xidid laba jibaarkeenna aynu hore u soo dhigannay, waxaynu nidhi waa laba nambar oo isku mid oo laysku dhuftay. Kanna waxaan leenahay xidid saddex jibaarkeenna oo inuuna ka yimaado saddex nambar Oo isku mida oo laisku dhufto, macnahees laba lagu dhufto, laba lagu dhufto, laba laba saa camal yani. Hadda kan muxuu inoo ka imanayaa haddaynu gedino? Marka halkaa xidid laba jibaarkeena laba inoogu jira, kan maxaa inoo ku jira halkaa? Xidid saddex jibaarkeena waa saddex. Sidaa daraaddeed halkan waxaan gelina 27. 27 maxay ka timi? 27 waxaa inoo ka timi xidid saddex jibaarkeena. 27 waxay ku timi saddex lagu dhuftay saddex oo lagu dhuftay saddex. Haddii saddex saddex lagu dhufto waa sagaal. Sagaal haddii saddex lagu sii dhuftona waa 27. Haddaynu sii wadno, waxaynu u qori karnaa sidii keeni oo kale, xidid jibaarkeeni oo kale, saddex ku jibaaran saddex ilaa saddex. Haddii saddex goor la isku dhufto, maxaa kuu soo baxaya? 27. Sidaa daraaddeed hadda maxaa isla baxaya? Xididkaa iyo jibaarkaa. Halkaa maxaa kuu soo baxaya? Saddex. Xidid saddex jibaarka 27 maxay kuu soo baxaysaa markaa? Waa saddex. Tusaaleheenna kale maxaynu haysanaa? 125. Maxayna yidhi xidid saddex jibaarkeena inoo geli, muxuu noqonayaa? 125. Waxaan leenahay 125 xagee ka timi? Xidid saddex jibaar, saddex nambaroo macnii marka la isku dhufto kuu keenaya, saddex nambaroo isku mid marka la isku dhufto kuu keenaya 125. Maxay inoo noqonayaan? Wuxuu inoo leekaanayaa xidid saddex jibaarkeenna shan lagu dhuftay shan oo lagu dhuftay shan. Shan shan marka lagu dhufto waa 25. Marka shan kale lagu dhuftana waxa kuu soo baxaya 125. Waxaynu kana sii qori karnaa xidid jibaarkeena, wuxuu inoo soo leekaan karaa u sii qori karnaa shan ku jibaaran saddex. Maxaa isla baxaya markaa? Maxaa isla baxaya? Xidid iyo jibaarka. Sidaa daraaddeed halkaa waxaa kuu soo baxaya waxa la yidhaahdo shan. Xidid saddex jibaarka 125 waxaa kuu soo baxaya waxa la yidhaahdo shan baa kuu soo baxaya. Markaynu sii wadno tusaaleheenna ku xiga si waxaan haysanaa 1000. Waxaa laynoo diray xidid saddex jibaarka 1000. Xidid saddex jibaarka 1000 markaynu gelino xididkeenni, waxaan leenahay 1000 xagee ka timi? Waxaan leenahay 1000 waxay inoo ka timi, wuxuu inoo noqonayaa haddaynu kunka sii 10 lagu dhuftay 10 oo lagu dhuftay 10. Waa kaa saddexaa nambar oo isku midka ah bay 1000 inoo ka timi. Waxaynu usii fududayn karnaa xidid saddex jibaarkeenna 10 ku jibaaran saddex. Kadib maxaa isla baxaya? Jibaarka iyo xididka. Halkaa maxaa inoo soo baxaya markaa? Waa 10. Xidid saddex jibaarka 1000 muxuu inoo noqonayaa markaa? Waa 10. Keenna inoo ku dambeeya maxaynu haysanaa? Tusaaleheenna inoo ku dambeeya oo afar ah, waxaynu haysanaa d, waxaynu haysanaa 800. 800 muxuu inoo ka iman karaa isna? Waxaan ka wadaa 8000. 8000 xididkeena inoo geli, weliba waa xidid saddex jibaarka. Xidid saddex jibaarka 8000 maxaa inoo soo baxaya? Waa 40 lagu dhuftay 40. Maxaynu sii fududayn karnaa marka? Waxaan rabnaa saddex nambar. Saddexa nambar maxay inoo noqon karaan? Saddex jibaarkeenna haddaynu sii fududayn, waxay noqon karaa 20 lagu dhuftay 20 oo lagu sii dhuftay 20. Marka la isku dhufto 20 20 ku dhufo, maxaa inoo soo baxaya? Waa 400. 400 marka 20 lagu sii dhuftana waxaa inoo soo baxaya 800. Waxaynu usii qori karnaa, inuu u fududayn karnaa saddex jibaarkeenna kan markaynu haysanno saddex jibaarkeenna 20 ku jibaaran saddex. Sidaa daraaddeed maxaa isla baxaya? Xididkaa iyo saddex jibaarka. Halkaa maxaa kuu soo baxaya? 20. Sidaa daraaddeed xidid saddex jibaarka 8000 waxaa kuu soo baxaya 20. Aan ka gudubno. Waxayna ku xiga layligaa u qor tirooyinka soo socda erey ahaan. Maxaa erey ahaan u qoraysaa? 93,000. Ka ku xiga maxaa leedahay? 4,900,820. Isna waxaa u qoraysaa erey ahaan. Layliga ku xiga raadi xidid saddex jibaarka tirooyinka. Sideed sideed xageegtan waa garanaa, laba lagu dhuftay laba lagu dhuftay labo, waa xidid saddex jibaarka iyo 64. Ka ku xiga waa raadi xidid laba jibaarka tirooyinkan soo socda. Kaa koowaad maxaynu haysanaa? Waa 100. 100 xagee ka timi? 10 lagu dhuftay 10. Lixna xagee ka timi? Waa 36. Layliskaana idinkaan idin rajeynaya insha Allah. Waadna mahadsantihiin. Cashirkeennina maanta intaasuu inoo ku egyahay.